Waxa ay kugu kalifaysaa inaad mashruucaad la socotay min bilow ilaa dhammaadkiisii in uu meel dhexe ku istaago, halkaana dhammaan wixii aad qortay oo dhan ay noqoto ka guureen.
Buugaag badan baa Somaliland sanadii u dambeysay lasoo bandhigay, qoraayo badan baa wax qorayay. Inta badanna taariikho ama dad caan ahaa ama dad adugu arrimo kaleba bulshada kusoo kordhiyay baa laga qorayay. Laakiinse buuggaagani saan arkay waa buug ka duwan oo waxqabado dad hogaamiyayaal laga qoray. Bal ma is leedahay waxa aad qortay buug ka duwan buugaagta hore ee Hargeysa lagu soo bandhigi jiray ama Somaliland ba lagu soo bandhigi jiray?
Marka iyaga oo nool waxqabadka ay ummadooda u muujiyeen siday uga soo baxeen la xuso. Soomaalidu waxay tahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan soo dhawaada. Halkan oo ah xarunta telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa, waxaa igula sugan qoraa Cabdiraxmaan Maxamed Abubakar Masmas oo isagu ah qoraa buugaag kala duwan qoray. Haddana waxa uu qoraygu dhammaystiray oo lasoo bandhigi doonaa maalinta Jimcaha buuggan aan gacanta ku hayo oo la magac baxay Hoggaanka Wanaagsan Waa Furaha Guusha. Buuggan daawadayaal waxa uu ka qoray qoraagu waxqabadada maayarada Hargeysa iyo Berbera. Buuggan xogo kala duwan oo dadweynaha magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland aanay ogeyn ayaa qoraagu uu shaaca kaga qaaday, kuwaasoo guulo ay gaadheen labada maayar ee magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Haddaba bal qoraaga oo halkan la fadhiya ayaan buuggan wax ka weydiin doonaa. Ugu horeyn Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay Ismaaciil Cabdi Xasan.
Cabdiraxmaan, buuggan baad qortay. Buuggan waxaad kusoo bandhigtay waxqabado kala duwan, waxaanaad ka qortay maayarada caasimadda Hargeysa iyo Berbera, waxaanaad aada u magac bixisay Hoggaanka Wanaagsan Waa Furaha Guusha. Bal buuggan iyo xogaa wax xambaartay iyo bal wuxuu yahay warbixin kooban naga sii.
Buuggan aan ka qoray ama aan ka diyaariyey waxqabadadii golayaasha deegaanka Hargeysa iyo Berbera, ciwaanka aan u doortayna uu yahay Hoggaanka Wanaagsani Waa Furaha Guusha, waxa uu ka turjumayaa sida buuggaga ka muuqataa labadaa mas-uul xilkii loo dhiibay iyo cashuurtii ay soo ururiyeen waxyaabihii ay ku qabteen oo ah itus oo itaabsi. Magacan Hoggaanka Wanaagsani Waa Furaha Guusha waxa weeyaan waa shay xaqiiqa. Hoggaanku marka uu wanaagsanaado, hadday noqoto hoggaanka guriga, hadday noqoto hoggaanka deegaanka iyo hadday noqoto hoggaanka guud ee qaranku, waxaa marag madoona inay bulshadaasi ay gaadhayso guul la taaban karo.
Cabdiraxmaanow, buuggan saan ishaba ku mariyey xogo kala duwan oo aada u faahfaahsan baa ku jira. Haddii ahaan lahay sawiraan muujinaya in waxqabado ay labada maayir fuliyeen. Adigana saan ognay waxaad tahay mas-uul shirkad ka shaqeeya, shirkadaha waaweyn ee dalka mid ka mid ah. Bal Cabdiraxmaan, hadda waxa la isweydiinayaa sidee buu hawsha dhan intee ku qaadatay, sidee buu dabagalay, sidee buu ku keenay waxaas oo dhan?
Run ahaantii su-aashaasi waa su-aal aada iyo aad dadweyne ii weydiiyaan, maadaama aan anigu ahay nin ka shaqeeya goobaha serviceka bulshada lagu qabto, gaar ahaan Dahabshiil Group. Waxaa dadku ay isweydiiyaan, Cabdiraxmaan Masmas goorma ayay waxaan u suuro galaan ama ay u hirgalaan inuu qoraal sameeyo? Runtii anigu ma ihi dadka habeenkii inta badan suuqyada ku caweeya, mana ihi dadka subaxii dub u seexda. Laba waqti ayay ii suuro gashaa inaan wax qoro. Waqtiga habeenkii, maadaama inta badan gurigeyga aan tago 9-ka habeennimo in waqti ka horeysa, waqtigaasi waxaa ii suuro gashaa in wax wanaagsan aan qabto oo aan qoraal fiican sameeyo. Midda kale, bacda saat subax marka adkaartu dhammaato masaajidkana, waxaan inta quraacda la ii diyaarinayo ii suuro gasha inaan qoraal badan sameeyo.
Cabdiraxmaan, wuxuu kale tusaale ahaan sawirada iyo kuwa Berbero kale muujinaya, Hargeyso kale, bal kuwaasoo kale saad ku heshay?
Buugga maadaama uu waxqabad muuqda ka turjumayo, waqti badan ayaan geliyey. Maalmaha Jimcaha iyo maalmaha aan fasax ahay labada gobol waan u kala bixi jiray. Waxaanan mar walba ilaashan jiray bal marka uu Program ama hawl la qabanayo inta ay dhammaanayso inaan isha ku hayo oo aan diiradda ku hayo, oo haddii aan sawirkaa ka waayo miidiyaha inaan anigu goobtii tago oo aan sawirkii doono oo aan anigu maxaa kharashkayga aan bixiyo.
Bal imika bugaag badan baa Somaliland sanadii u dambeysay lasoo bandhigay, qoraayo badan baa wax qoraya, inta badanna taariikho ama dad caan ahaa ama dee dad adugu arrimo kaleba bulshada kusoo kordhiyay baa laga qoraya. Laakiinse buugaagani saan arkay waa buug ka duwan oo waxqabado dad hogaamiyayaal laga qoray. Bal ma is leedahay waxa aad qortay buug ka duwan bugaagta hore ee Hargeysa lagu soo bandhigi jiray ama Somaliland ba lagu soo bandhigi jiray?
Waa run Ismaaciil, qoraalku laba u qeybsan yahay. Qoraalku waa mid fiction ah oo uu qofku samaynayo iyo mid xaqiiqi ah oo ah itus oo itaabsi. Ka fictionkaa run ahaantii ragga qoraayada ah dhib kuma keento, sababtoo ah waa muwaahibo uu Ilaahay siiyey. Waa sida abwaankaa gabyaya ee markaa mashaacirtiisu ay kaco ama dareenkiisu kaco maxaa uu burqanayo. Laakiin kan waxqabadka ah ee xaqiiqda ku dhisan ee itus oo itaabsiya, isagu waxa weeyaan wuu ka hawl badan yahay. Waxa ay kugu kalifaysaa inaad mashruucaad la socotay min bilow ilaa dhammaadkiisii inuu meel dhexe ku istaago, halkaana dhammaan wixii aad qortay oo dhan ay noqoto ka guureen. Midda kale, waxa uu dhiiri gelinaya mas'uuliyiinta xilka loo dhiibaa marka iyaga oo nool waxqabadka ay ummadooda u muujiyeen siday uga soo baxeen la xuso. Soomaalidu waxay tahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Marka innaga mar walba waxaa inagu waajiba qofkeenna wax qabtay inaynu u mahadnaqno. Mahadnaqiina waa ta keenaysa in mas'uulka dambe ama xildhibaanka dambe ee meeshaa yimaada inuu qore isu dhiibka halkii uu ninkii hore dhigay inuu ka qaado oo uu hore usii gudbiyo oo meel sare sii gaadhsiiyo. Waana ta mar walba aan aragno, gaar ahaan maayarada Cabdikariin iyo Cabdishakuur, mar walba inay idhaahdaan waxaan u baryaynaa Ilaahay in gobolladeenna rag annaga naga maxaydee karti badan oo halkaanu gaadhnay kasii maxayde fogeeya inay yimaadaan. Marka waxay taasina keenaysaa kudayashay keenaysaa, waxaanay keenaysaa role model inay noqdaan oo xukuumadu ama madaxweynuhu kula xisaabtamo mas'uulka ama wasaaradda miisaaniyaddeedii wax muuqda inay ka samayso, maadaama maayiradii canshuurtii gambagambada ahayd ay soo ururiyeen ay waxaan ka qabteen, iyagana maxay lacagtii loo dhiibay miisaaniyaddii inay iyaguna wax muuqda ka sameeyaan.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii baanu taaganahay. Buugga sidaad sheegtay waxaa lasoo bandhigaya maalinta Jimcaha, waxaana lagu soo bandhigaya magaalada Hargeysa. Bal ugu dambeyn goobta lagu soo bandhigayay wixii aad fariin bulshada u dirayso.
Run ahaantii goobta lagu soo bandhigayo waxa weeyaan waa Ka Hotel, bariga magaalada Hargeysa, xaruntan ay kindergartenka ku taallo ee carruurtu maxay ay ku ciyaaraan, hoolkeeda weyn ayaynu kusoo bandhigaynaa. Bulshada reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo dhammaan gobollada Somaliland ee Hargeysa maalinta Jimcaha jooga waxaan si maamuus leh ugu marti qaadaya inay kasoo qayb galaan xafladda bandhiga buugga Hoggaanka Wanaagsani Waa Furaha Guusha, galabnimada Jimcaha, habeennimada ay Sabta soo gelayso, bacda maqribka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.